Ku barakeeye Faysal.
15-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegey ee 2023 ayaa dabkii xooganaa ee ka kacay suuqii weynaa ee degmada Togwajaale uu sababay khasaare hanti lacageed oo dhan 5,300,000 oo dollar, sidaa ay sheegeen maamulka degmada Togwajaale iyo guddidii qiimeynaysay khasaarihii ka dhashay dabkaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa qadar lacageed oo loogu talagalay dadkii khasaarahaasi ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Wajaale ay ugu qaybisay halkani oo ah hoolka dowladda hoose ee degmada Togwajaale.
Waxaan mahadcelin iyo mahadnaq u jeedinayaa oo aanaan marnaba ka daalayn iloobaynin khasaarihii dabku geystay, gurmadkii fiicnaa ee lanoo sameeyey ee ay noo sameeyeen dhammaan gobollada nagu xeeran ee ay ka mid yihiin Hargeysa, Gabiley, Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta halkan lagu maamuuso oo lagu guddoonsiiyo, waxaan leenahay ku soo dhowaada sida walaaladiin idin ixtiraameen, idinkuna insha Allah haddii Ilahay idhaa wixii waxaa la mid ah ee dambe Ilaahay naguma keene ee inaad uga qayb qaadan doontaan sida walaaladiin idin maamuuseen si la mid ah.
Mahadnaqaynaa cid kasta oo ina soo gaadhsiisay oo waxay naga tartay maanta dhibaatadaa taagan, waynu u mahadnaqaynaa. Lacagtaasi waxay dhan tahay $1,176,872 oo loo qaybin doono dhammaan kii ugu yaraa iyo kii ugu badnaa ciddii dhibtaasi gaadhay. Lacagtaan ugu talagalay ee loo qaybiyey guryahana waa $90,028. Dadka lacagtaana waxaa loo qaybin doonaa 34 guri weeye oo u dhiganta 72 meheeradood.
Gurmadka iyo walaalnimadaasi wuxuu dirayaa fariin midnimo ayuu dirayaa. Wajaale dhibteedu inay tahay dhibta Somaliland, horumarkeedu inuu yahay horumarka Somaliland. Haddaynu sidaa ku wadnana waxaan hubaa inaynu guulaysanayno.
Sidii laysu taakulayn lahaa ama makhraati ka ah sida shacbigeenna iyo dowladdeennuba isugu tiirsan yihiin ay gamcaha isu qabsadaan. Soomaalidu waxay tiraa gamca wadajir bay wax ku goyn karaan. Waxaa halkan ka muuqda boodhka halkaa yaalla iyo maalintii aynu fadhinay xafladdii ballanqaadka halkan lagu sameynayey gubashada dabkii ka dhacay degmada Togwajaale, khaasatan suuqii weynaa ee degmada ee ganacsiga Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadkii muxsiniinta ahaa ee sida sharafta leh qaadhaanka u bixiyey, waad mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xasan Xaaji oo odaygayagii ahaayoo runtii iskaaga garab taagay albaab ilaa albaab. Aad baan ganacsatada reer Wajaale ugu mahad celinaynaa.
Sidii aynu isku ogeyn maalintii, meherad waliba waa inay yeelato debdemiska ugu horreeya in iyada ka bilaabanto haantii yarayd, wax badan maahe. Tababarkan waxay noo diyaaraa ciidankeeda debdemiska, taa horta in lagu bilaabo way noo taala. Ganacsatada reer Wajaale waxaan isku ogey laba gaari oo debdemisa in magaalada loo diyaariyo, midna xukuumadda laga helo, kolley dee wasiirkeennii baa jooga aanu iminka xilmahayo, midna waxaa laga rabaa ganacsatada Wajaale.
Ganacsatada gobolka u dhalatay ee Ilaahay maalka siiyey ee ganacsatada maanta way ka gubatay alaabtu ka hantida badan, ka maalka badan, inay sida halkaa uga muuqataan ganacsatada kale iyakuna uga muuqdaan.
Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.